Masaajidka Xigma Daarul Qur'aan ee magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa waxaa lagu qabtay xaflad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay arday xafiday Qur-aanka Kariimka ah. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Toronto inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Masjidul Xikma oo loo yaqaano Daarul Qur'aan oo ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa mar kale qabtay xaflad aada u ballaaran oo lagu taageeray laguna soo dhoweeyey dhalinyaro yaryar oo muslimiin ah oo Eebba u sahlay xafidaadda Qur-aanka Kariimka.
غيبه إذ غابا الهدهد سيذوق عذابا أو يذبحه الملك عقابا من ينجيه سوى مولانا.
Waxaa xafladan ka soo qayb galay qalinjabinta ah dad fara badan oo ka kooban waalidiinta iyo weliba culimaa udiinka, haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee dalkan Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto. Ujeeddada ayaa waxay ahayd in lagu booriyo guud ahaanba ubadka Soomaaliyeed ee muslimiinta xafidaadda Qur-aanka Kariimka ah iyo weliba guud ahaanba tarbiyadda Islaamka. Dadkii goobta isugu yimid ayaa markii ugu horreysaba waxaa si wanaagsan u soo dhoweeyey imaamka masjidka Daarul Qur'aan ee magaalada Toronto ee dalka Canada, Sheekh Cabdiqani Faarax Mursal, oo dadka goobta yimid aada uga mahad celiyey taageerada ballaaran ay masjidka la garab taagan yihiin iyo weliba sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen.
Ikhwaani, waxaan galabta iskugu nimi oo sabti ah, taariikhda islaamkuna ay tahay 18-kii Dulqacda, kulan munaasabad runtii jaliil ah oo lagu karaameynahayo ashraafu nnaas, dadka kuwa ugu sharafta badan lagu karaameynahayo. Waa xafladdii Daaru Lqur'aan Taaju Lxikma. Munaasabadan waxaa lagu karaameynahayaa laba faris oo ka mida fursaanta Daaru Lqur'aan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay xifdintii kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacaala.
Xafladan xafidaadda Qur-aanka ahayd ayaa waxaa loo qabtay Muxsin Baased Yaxya iyo Maryan Cabdulxakiim oo iyagu xafiday Qur-aanka Kariimka. Gabagabadiina waxaa lagu guddoonsiiyey abaalmarino lacageed iyo weliba shahaadooyin iyagu caddaynaya sida Eebbahay ugu sahlay xafidaadda Qur-aanka Kariimka ah. Muddadii aanu joognay gudaha masjidka ayaa waxaanu kula kulannay dhismo badan oo ka socda gudaha masjidka, wuxuuna maamulaha masjidkaasi Sheekh Cabdiqani Faarax Mursal noo sheegay inuu dhismahan u yahay mid u horseedaya Daarul Qur'aan inuu mustaqbalka noqdo jaamacad lagu fidiyo amaba laga barto barashada diinta Islaamka. Guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto, ayaa iyagu waxay yihiin kuwa dhisay masaajidyo fara badan, islamarkaana aada u tixgeliya ku tarbiyeynta ubadka Soomaaliyeed, qaadashada iyo weliba dhaqangelinta diinta Islaamka iyo tarbiyadda guud ee Islaamka. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.